Tababarkan oo muddo uga socday ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa tababarkoodii maanta loo soo xiray. Xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay booliska Soomaaliya, kuwa ka socday AMISOM iyo sidoo kale marti sharaf kale. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka hadlay tababarkan muddada uu socday iyo weliba waxyaabaha lagu baranayay, isagoo halkaasina kala dardaarmay dadkii tababarka loo soo xiray.
Barnaamijka maantay ee tababarka muddada socday oo ciidanka booliisku uu ku qaadanayay hoyga tababarka asalka u ahaa ciidanka booliiska, lehna taariikh dheer, meesha la yihahdo Akademiyada Jenaraal Kaahiye, waa meel laga soo saari jiray dadka xirfadda leh ilaa iyo 1900 ilaa iyo 50-meeye iyo 40-meeye. Isbedello badan kadib ay soo martay, maanta waxay maraysaa marxalad fiican oo ah runtii inay ka badbaaday burburkii dalka ka dhacay. Waxayna ahayd warshad wax soo saarka booliiska ka mida oo taariikh dheer ku leh booliiska. Markii laga yimaado tababarada caadiga oo dhammaan gobollada, dhowr gobol ku yaalay dugsiyo tababar oo ilaa heerka hoosa, tani waxay ahayd dugsigii sare ee tababarada booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin hoggaanka tababarada. Muddo 2 bilood ka hor aan wada fadhiisanay, tababaro badan dib aan u dhignay. Waxaan aragnay inaysan ahayn tababaro waktigan ciidanka booliiska ku habboon, laakiin kan wuxuu ka mid ahaa tababaradan soo hormarinay oon ugu talagalnay in ciidanka aqoontooda kor loogu qaado. Sidoo kale waxaan qorsheynay taliska ciidanka booliisku in tababarada aas-aasiga ah oo dhan dalka gudihiisa lagu qaato ciidanka booliiska, oo mar walba ay la socdaan heerka bulshadu ay marayso. Sida hadda aad ku aragtaan wacyiga ka jira dalka, waagii hore booliisku wuxuu ku shaqayn jiray hub yareer iyo howlo u badan tuugo ama dhac ama dembiye yar, laakiin dalka waxaa ku soo batay waayihii dambe oo dhan falalka argagixisada.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.